Maanta.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Murtida Maanta. Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 14aad, barnaamijkii aan ugu magac darnay Murtida ama Maahmaahda iyo Sheekadeeda. Waxaan maanta ku soo qaadanayaa kulankeennan 14aad murtida iyo maahmaahda halkudhagoodu yahay "Tala xume tol ma badiyo". Qofka talada xumi tol ma badiyo. Murtidan waxaan eegi doonaa macnaha guud ee murtida ayaan sheegi doonaa. Waxa kale oo aan sheegi doonaa macnaha gaaray murtida leedahay oon dardaaran iyo talo iyo waane ku marin doonana waan soo qaadan doonaa. Waxaa kaloo iyadana aan sheegi doonaa sheeko xidhiir la leh murtida aan carabka ku dhuftee ah "Tala xuma tol ma badiyana", ayadana waan soo qaadan doonaa. Markaan murtida dib ugu noqdo, waxay leedahay "Tala xumo tol ma badiyo". Qofka talada xun ee marka khilaaf dhaco ee la yidhaahdo "War ma dagaalanaa mise waan wada hadal iyo heshiis baan galnaa?" dagaalka ku taliya, ee marka dad iskhilaafaanee hal la kala guuro iyo hal la wada deganaado, hal la kala guuro ku taliya, oo marka la yidhaahdo "War aargooso ama iska cafi", "War aargooso, ha cafinina" ku taliya, oo dhibaato un ku taliya, tala xume ayaa la yidhaahdaa. Tala xume tol ma badiyay Soomaalidu tiraahaa. Tolka waxaa loo jeedaa qabiilka, inta isku qabiilka ahayd keliya looma jeede, waxaa loo jeedaa deris, waxaa loo jeedaa isku degmo, waxaa loo jeedaa isku magaalo, waxaa loo jeedaa isku dal, waxaa loo jeedaa isku shaqo, waxaa loo jeedaa isku xirfad. Dadkaasi ma badinayo, ma ururiya. Maxaa yeele Soomaalidu waxay tidhaahdaa dad iyo dunba waa la ururiyaa, duntana waa la ururiyaa, waxbay kuu qaban. Dadkana waa la ururiyaayo, wuxuu kuu samaynayaa waxa weeyaan waxbuu kuu tari. Dadka wax yar tare mooye wax ma tare male baa la yidhi. Marka tala xuma tol ma badiyo waa sidaayo, hadduu qofku tale xun yahay waa lagu jabaa taladiisa. Marka taladaa xun baa dadku ku kala tagaa, taladaa xun baa dadku ku dagaalamaa, taladaa xun baa dhaqaalihii yuu ku khasaaraa oo dhaqaalihii lagu waayaa, iyo qorshihii iyo moqoorad xumo ayaa meeshaa ka dhacda iyo qorshe xumo. Maxaa yeelay Soomaalidu waa iyada tidhahdaa "Aqool xumo irmaan xumo ka daran". Qofka hadduu waxa yare uu haysto si wanaagsan uu u adeegsan waayo, u isticmaali waayo, waa qof tala xun, wuu tala xun yahay. Marka tala xuma tolma badi. Marka waxaan soo qaadanayaa sheekaan soo qaadanaya. Waxaa la yidhi beri ayaa waxaa la yidhi ri doonaysay dheri caro ka samaysanoo dheri caroy ah cunto lagu kariyey wixii ku haray oo meel lala dhigay doonaysay inay ka cunto ayay madaxa la gashay baa la yidhi. Markay madaxa la gashay ayaa ridii markay ka soo leefleeftay salkii gunta oo ay ka soo cuntay ayay damacday inay kala soo baxdo madaxii. Way kala soo bixi weyday. Marka hore dadka kuma baraarugsanayna, markii dambaa la arkay ridii oo madaxa kolba dhinac u wilfinaysa oo dherigii madaxa kala bixila. Geese yaryaroo rida ay lahayd ayaa marka horena si dadban u galay. Markay sidan soo noqdeenay ka soo bixin tiri geesihii baa u qabsaday. Si walba hadday yeeshay ridii madaxa way kala bixi weyday. Labada dhinac ayaa waxaa ka soo qayliyay laba islaamood: "War ka qabo, war ka qabo, war ka qabo." Labada islaamood maxaa lexjecle kaga jirtaa? Midna dherigay leeda oo gurigii bay lahayd, midna riday leedahoo waxay ku timid faalal iyo rida meel kale ka timidoo waa dooloo rideedii bay leedahay. Labadoodiiba way isla soo istaageen: "Alla dherigaygii, war iyo iga jebinin." Tii kale waxay tihi: "Alla ridaydii." Waa ridii u irmaanay. Meeshii baa jug laysku soo yiri, jug ayaa laysku soo yiri. Waxaa markii hore lagu talagalay rida oo nabad qabta iyo dheriga oo nabad qaba in la kala saaro. Farsamo kasta Iyo talo kasta haddii lasu keenay way suuro geli weyday. Hadda ridii ma ordayso, waa la hayaa. Markaasaa qolana waxay yidhaahdeen, haddana waxaa la yidhi, war talaba haddii de sidaad rabtay la waayey, sidaad ka badin weydaa la yeelaaye, dheriga ha la jebiyo rida si loo badbaadiyo. Markaasay islaantii dheriga lahay tiri, a dherigayga la jebin maayo. Markaasaa la yidhi, war haddaba ha la badbaadiye, rida qoorta ha laga gooyo oo dheriga ha lagu reebo, oo markaa sidaa dherigu ha ku badbaado. Tii rida lahayd oo taagan baa tiri, a waa ta keliya irmaanay haysto, waxaan ilmaha caanaa ugu badhiidhiyo, shaha ugu caddeeya male. Tala caddaatay, wax la sameeyaa la garan waaye. Marka dambaa oday socda ayaa yimi. Markaasuu yidhi, war maxaa meesha ka jira? Markaasaa la yidhi, ri dheri madaxa la gashay ayaa si loo kala saaro lalaa'i. Markaasuu yidhi, war ka wareega, caruur baad ka tihiin, waxaan annaga ka talin jirnay, annaga ka talin jirnay ee waxa weeyaan ka wareega. Waayahay, kusoo dhawow baa layidhi. Wuxuu yidhi, rida qoorta ha laga gooyo horta, rida qoorta ha laga gooyo, ha laga jaro. Islaantii baa qayliso, wuxuu yidhi, waa lagu siinaya lacagteeda, iska daa, mashkiladaan xalinaynaa. Qoortaa laga jaray ridi, qaarkeedii dambe halkaa la geeyey, dherigii halkan uu yaallaa, madaxii weli waa ku jiraa. Waxaa la yidhi, sheekhow, ridi madaxa waa laga gooyey, ridi kuma taqaan horta, dherigii madaxa waa ku jiraa, see la yeelayaa? Markaasuu yidhi, jabiya haddaba dheriga, dheriga hala jabiyo, yidhi, carruu ka samaysan yahay. Naagti baa qaylsoo, alla dherigay waa lagu siinayaa lacagti. Wuxuu yidhi dherigi, dherigina waa la jebiyey. Markaasu wuxuu ku yidhi, saasaan anagu uga talinaa buu yidhi, arrimaha adkaada saasaan u xalinaa buu yidhi. Markaasay dadkii qaar xagga dambe taagnaabaa intay iska dhaqaaqeen waxay yidhaahdeen, beled ka talisay tala xume, maxaad ka talisay? Ridi dhimatay oo bahalkii kale dherigii la jebi, maxaa talada meesha taal maxay ahayd? Mid kaloo halkaa taagnaabaa wuxuu leeyahay, waxaaba loo qaatay dheriga marka madaxa uu ku haray dabka in la saaro, biyo lagu shubo, madaxa la kariyo, markaana maraqa iyo hilibkaaba laga cun lahaa, dherigii wuu badbaadi lahaa. Odaygu taana uu garan waayey. Meeshii baa lagu kala yaacay, buuq, dadka waad garanaysaa. Marka maxaa meeshii ka dhacay? Odaygii tala xumo ahaa ee meesha yimid muxuu sameeyey? Arrintii wuxuu ka sameeyey labadiiba khasaara ku dhacday, ridiina islaantii ka dhimatay, tii kalena dherigii laga jibi. Marka bal eeg, tala xume tol ma badiyo. Qofka hadduu tala xun yahay sidaasoo kale wuxuu yeelaa, wax badbaadaya taladiisa ku badbaadaya oo Ilaahay abuurtay ma jiro. Marka qofku markuu tala xun yahay waa la iska qabtaa, waa la iska qabtaa. Waxaa la yidhi, war taladaada xun meel la fariiso, war taladaada xun meel la joog, war taladaada xun nagala aamus ayaa la yidhahdaa, la iska qabtaa. Laakiin haddii la dhegeysto oo sida odaygaa mindida daabkeeda loogu dhiibo, sidaasoo kale wax yeelay. Marka sheekadii intaa ku eg, taladayda ugu dambaysa waxa weeyaan, waxaa loo baahan yahay inaynu tashanno, Soomaalidu tashato, wax walba ka tashato, horumarkeeda ka tashato, dhaqaalaheeda ka tashato, waxaa weeyaan barwaaqadeeda ka tashato, amnigeeda ka tashato, midnimadeeda ka tashato. Laakiin maxay taladaa maxay noqonaysaa? Talada la wareejiyo sida tusbaxaa talada loo wareejiyahay, laakiin dadka talada xun laga ilaaliyo, dadka talada xun laga ilaaliyo. Maxaa yeelay dadka taladaa xun arrintu sida ay tahay si ka xun bay noqonaysaa. Bal eeg, ridii madaxa dheriga kula jirtay arrinteeda way xumayd soomaa, laakiin maxaa ka sii xumaa? Ridiyo qoorta laga gooyey, dherigiiyoo la jebiyey ayaa ka sii xumayd. Marka sidaasoo kale arrinta tala xumuhu meesha arrinta dhibaatada ay taagan tahay wax ka sii xun buu ku taliyaa. Marka taasoo kalena looma baahno. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu tashanno, laakiin talada xun aynu iska ilaalino. Daawadayaal, barnaamijkeenniina halkaa ha inoo joogo.
Murtida maanta.